Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maamulka Israa'iil ayaa saldhigyo militari ka samaysanaysa gudaha Somaliland si ay halkaa uga weerarto waddanka Yemen. Jabuuti war cusub ayaan idinkaga hayaa, halkaas oo hogaamiyaasha Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya ay ku kulmeen. Maxaa war ah oo cusub ayaa kasoo kordhay cabsidii safaaradda Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka ee waddanka Jabuuti ku yaala? Waxaan kaloo eegi doonaa hay-adda FBI da waddanka Maraykanka ayaa sheegaysa in gobolka California ee dalka Maraykanka Iiraan in diyaarado daroon ah ay ku beegsan karto. Cabsidaasi Maraykanka hadda gaartayna falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Israa'iil oo dabcan eena xirtay qadadkii tareenada ee gudaha deegaanada maamulka Israa'iil. Si daran ayaa loo duqeynayaa oo Iiraan ayaa u beegsanaysa kaabayaasha kala duwan ee gudaha Israa'iil. Israa'iilna waxay sheegaysaa inaysan muddooyinkan arkin weerar la mid ah weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan halkaa ay ku qaaday. Waxaan kaloo eegi doonaa ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ee wadanka Lubnaan ayaa si wadajir ah u beegsaday bartilmaameedyo gudaha Israa'iil ku yaala. Israa'iil waxay leedahay waxaan Iiraan oo keliya ka weyn. Falanqeyn ayaana ku sameyn doonaa. Bal haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, islamarkaana qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa maamulka Israa'iil ayaa doonaya in saldhigyo ay ka dhistaan Somaliland si ay halkaa uga weeraraan kooxda Xuutiyiinta ee fadhigooda uu yahay wadanka Yemen. Arrintan oo markaa muujinaysa in dagaalkii Bariga Dhexe uu u soo wareegi karo gudaha geeska iyo sidoo kale eena Soomaaliya. Maamulka Somaliland waa maamulka Israa'iil ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay ka samaystaan saldhigyo ama xarumo istaraatiiji ah eena deegaanada ku xeeran xeebaha eena Somaliland, gaar ahaan Berbera, si ay halkaasi uga weeraraan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Qorshahan ayaa soo baxay xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah iyo dowladda wadanka Iiraan, sida uu baahiyey wakaaladda wararka ee Bloomberg la yidhaahdo ee dalka Maraykanka ka soo baxa. Warbaahintan ayaa tilmaamaysa in qorshahan uu ka dhashay xiriir diblomaasiyadeed oo cusub oo dhexmaray Israa'iil iyo sidoo kale eena Somaliland, kadib markii xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ay bishii December aqoonsatay Somaliland. Tallaabadaasi ayaana Israa'iil siisay joogitaankeedii ugu horreeyey ee dhinaca diblomaasiyadda iyo militariga ee Somaliland, si ay dabcan dalka Yemen ay ugu gacan sarreyso marka duqeymaha xagga hawada la gaaro iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Haddaba wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Qadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada shaqaynayaan iskaashi amni oo istaraatiiji ah, inkastoo uusan weli si cad uusan u sheegin, sida uu yidhi, loona go'aamin dhismaha saldhig military. Haddana wuxuu sheegay in mustaqbalka la falanqeyn doono suurtagalnimada arrintaas oo ku saabsan in Israa'iil saldhig military ay ka samaysato Somaliland. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland oo dabcan aan la magacaabin, magacyadoodana la qariyey, ayaa sheegay in heshiiskan amni uu ogolaanayo Israa'iil inay fuliso howlgallo sirdoon iyo kuwo military oo ka dhana Xuutiyiinta. Marka arrintaasoo macnaheedu uu yahay heshiiskan cusub ee Somaliland Israa'iil ka dhexeeya wuxuu u ogolaanayaa Israa'iil inay howlgallo sirdoon iyo kuwo military ay fuliso oo ka dhan ah Xuutiyiinta reer Yemen. Kooxdan oo taageero ka hesha Iiraan ayaa in muddahaba dabcan dagaalkan eena Bariga Dhexe eena hadda socda aysan soo galin, laakiin mar walba albaabka bay taagan yihiin oo inay soo galaan bay doonayaan. Warbixinta warbaahintan Bloomberg ee dalka Maraykanka waxay kaloo sheegtay in Israa'iil ay horey u dirtay koox khubaro amni ah sanadkii hore, kuwaas oo booqday xeebaha Somaliland si ay u sahmiyaan meel ku habboon saldhigan ama xarun military in laga dhiso. Mid ka mid ah goobaha la tixgeliyey oo la filayo in xaruntaasi laga sameeyo ayaa la sheegay in ay ku taallo dhul sare oo qiyaastii 100 kilomitir ah galbeedka ka xiga magaalada Berbera, halkaas oo ay ku taallo deked ay maamusho shirkadda DP World la yiraahdo oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay, iyo garoon diyaaradeed oo military oo Imaaraadka Carabtu ay halkaa ku leeyihiin. Marka Israa'iil waxay ka dhowaanaysaa meesha Imaaraadka ay joogaan. Xiisadan ayaa imanaysa iyada oo dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan uu saameyn ku yeelanayo ganacsiga caalamka, gaar.
Gaar ahaan maraakiibta shidaalka ee mara marinka Hormus oo uu dabcan muran uu hadda ka taagan yahay. Iiraan dabcan ay bilowday inay miinooyin ay dhigto marinkaasi Hormus, halkaas oo maraakiibtii ay ku adkaatay inay maraan. Maraykankana dabcan hadda uu bilaabayo in uu gurto miraha qaraar ee guuldarooyinka ka imanaya dagaalkan Bariga Dhexe. La taliyaasha Trump ayaa hadda dabcan bilaabay inay Trump ka qariyaan in ay u sheegaan in dabcan xaaladdu ay xumaatay, meel adagna xaaladdu ay marayso. Bal saaxiib yaal, Soomaaliya weli arrintan hadda soo korortay kamaysan hadlin, laakiin Israa'iil inay saldhig military ka samaysanayso Berbera meel u dhow oo Somaliland ah dabcan wax qarsan ma ahayn. Tan iyo December ayuu warkaasi uu soo socday. Bal Jabuuti maxaan idinkaga hayaa, saaxiib yaal? Madaxda dowladaha Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa wada hadal saddex geesooda dabcan ku yeeshay Jabuuti. Kulan saddex geesood ah oo ay yeesheen madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa xalay wuxuu ka dhacay Jabuuti. Kulankaasi oo ka qabsoomay hoyga gaarka ah ee madaxweyne Geele uu ka degan yahay Jabuuti xilli ay socoto ee dabcan kulan afur ah ayaa diiradda lagu saaray baa layidhi xaaladda guud ee gobolkan Geeska Afrika, arrimaha nabadda iyo amniga iyo sidoo kale horumarinta iskaashiga dhaqaale ee dalalka Geeska Afrika. Sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee madaxweynaha dalka Jabuuti, wadahadalladan ayaa ku saabsanaa la tashiyo iyo isfaham ku saabsan caqabadaha ay dalalkani wadaagaan, iyadoo sidoo kale la xoojinayo iskaashiga iyo mideynta go'aanada iyo tallaabada ay qaadi karaan saddexdan wadan. Madaxdu waxay sidoo kale ay ka wada hadleen xaaladda colaad ee Bariga Dhexe iyo saameynta dhaqaale ee arrintaas ay yeelan karto. Intii uu socday kulanka, hogaamiyaashu waxay isla qaateen baa layidhi in la wada xoojiyo wada shaqayntooda Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Dabcan waxayna kusoo aadaysaa ama uu kusoo aadayaa kulankan xilli Itoobiyaanku ay raadinayaan bad inay helaan, ciidan bad ay samaysteen. Waxay doonayaan badda cas inay soo gaaraan, gacanka soo gaaraan. Somaliland miyay ka galayaan? Ma dabcan Eritrea bay dagaal ku qaadayaan? Ma Jabuuti soo aadayaan? Ma Soomaaliya aadayaan? Arrintaa xilli lagu wareersan yahay ayaa arrintan dabcan ay kusoo aadaysaa. Marka sidoo kale fariin kale oo weyn ayuu kulankan saddex geesoodka ah ee madaxdan ay ku tageen Jabuuti ay diraysaa. Dabcan waa tii safaaradda Maraykanka ee wadanka Jabuuti maalin ka hor ay soo saartay in safaaradeeda ku taalla Jabuuti iyo saldhigyada Maraykanka ee Jabuuti ay halis weyn ku jiraan, suuragal ay tahay Xuutiyiinta iyo sidoo kale Iiraan inay soo beegsadaan. Waa xitaa safiirkii Maraykanka ee Jabuuti ayaa layiri guriga kasoo shaqeeyay. Safaaradda Maraykanka shaqaalahooda iyagoo dhan dabcan waa laga saaray halkaasi, saldhigyada yaan loo dhowaanina layiri. Wixii dabcan ahaa shaqooyin iyo ballamo safaaraddu ay lahaydna waa la baajiyey. Maraykanka xaalad khatar ah ayuu Jabuuti geliyey. Laakiin dadka reer Jabuuti ee dabcan nagu xiran ee nala soo hadlay waxay noo sheegeen in wax walwal ah iyo halis amni midna aysan ka jirin Jabuuti, iyaguna ay joogaan, xaaladda iyo noloshuna ay caadi tahay. Dabcan madaxdan saddexda ah inay ku shiraan Jabuuti dabcan fariin kale oo weyn bay diraysaa, fariintaasi oo ah in waxa Maraykanka uu sheegay ee amni darrada ah inaysan halkaa ka jirin, madaxdu ay si nabad ah ku tageen, madaxweynaha Jabuuti gurigiisa dabcan ee lagu wada afuray, halkaasina dabcan xaaladuhu ay caadi ka socdaan. Fariin noocaas oo weyn bay jirtaa. Laakiin Maraykanka dhinac markaad ka fiiriso wuxuu leeyahay safaaradihii waaweynaa ee Khaliijka ku yaalay oo dhan waa lasoo burburiyey, saldhigyadiisii Maraykanka waa la weeraray. Marka wuxuu leeyahay tan Jabuutina way kusoo xigtaa maadaama Yeman ay u dhowdahay. Isagu intaa buu taxliilinaya. Laakiin madaxdan fariin ka duwan bay direen oo ah Jabuuti annagaa joogna, wax dhibaa kama jiro, xaalkeedii waa caadi. Haddii Jabuuti la weeraro dabcan waxay ka dhigan tahay Somaliland oo iyana la weeraray, maadaama Somaliland Jabuuti ay saaran tahay. Dabcan koonfurta Soomaaliya markaad fiirisana laftirkeeda ayna kama fogaanayso dhibka iyo balaayada halkaasi laga soo sheego. Marka saaxiibayaal, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Madaxdan ee kulmay, ma Etoobiya ayaa bad loo raadinayaa oo Soomaalida baa laga qarinayaa, ma saasba, mise waa fariin kale oo loo diray Trump iyo madaxda caalamka oo loogu sheegayo Jabuuti inaysan cabsi ka jirin? Israa'iil sidoo kale inay saldhigyo military ee hadda Somaliland ka samaysanayso, arrintaasi Soomaaliya, dalalka kale ee Masar iyo Carabaha kale iyagona go-aan noocee bay ka qaadan karaan? Soomaaliya Turkidu maxay usoo bandhigi kartaa oo tallaabooyin military ah si Israa'iil loo hor istaago dagaalkan? Israa'iil haddii ay usoo weeciso Geeska Afrika oo halkan ay Yeman ka weerarto, Yemanna ay soo weerarto Somaliland, maxaa dhici kara? Soomaaliya ma dagaalkii Bariga Dhexe ayay faraha la geli doontaa iyada oo indho maran? Dadka reer Somaliland arrintan maxay ka leeyihiin? Ra'yu caamka caadiga ah dadku miyay kasoo horjeedaan, miyay taageersan yihiin, sidee bay u arkaan? Bal qaybta hoose aragtidaada Nagula wada qodobkaasi ku saabsan. Waxaanu eegaynaa marka Maraykankii ayaa hadda cabsidii ay soo gashay haddii safaaradiisii Jabuuti la yiri shaqa ma jirto, staafkii iyo dadkii oo dhan laga saaray, saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexena ay ololayaan. Hadda markaa arinta dhab bay noqotay oo Maraykankii bay ka shanqaraysaa. FBI-da wadanka Maraykanka ayaa sheegay inay suuragal tahay in Xuutiyiintu diyaarado waa in Iiraan diyaarado dagaal ay kusoo weeraraan gobolka California la yiraahdo ee wadanka Maraykanka. Arrintaasi waa dhab. FBI-da waxay u yeertay dhammaan hay-adihii amniga ayay u yeertay, waxayna tiri: "Saaxiibyaal oo dhegeysta, Iiraan baa nugu soo socota. Xogta aan helnay waxay muujinaysaa in California ay soo weerari doonaan. Arrintan haddii ay dhacdo, dabcan madax banaanida iyo qadiyadda Maraykankii ayaa lasoo faragashtay." Sidaa bay u arkaan iyagu. Waxaa dabcan FBI da sidoo kale u sheegeen hay-adaha amniga ee Los Angeles jooga iyo kuwa kale ee federaalka iyo kulli, waxay u sheegeen: "Hala digtoonaado, diyaarado drone baa nagu soo weerarayaa, Iiraan baa noo soo socota. Arrintan haddii ay dhacdana, dabcan dadka Maraykanka ayaa kici doona. Maraykankana lama yaqaana haddii wadankiisa la weeraro arrintaasi waxay ka dhigan tahay." Hadda saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa wada ololaya, khasaaro kala duwan ayaa Maraykanka la gaarsiiyey. Haddana gobolkii California ee Maraykankii ayaa isagiina soo galay arrinta oo cabsi weyn ay ka taagan tahay. Marka haddii Iiraan arrintan ay samayso oo Maraykanka ay weerarto, waxaa la leeyahay dagaalka rasmiyan markaas uunbuu bilaaban doonaa. Hadda la taliyaasha Trump waxay ka qarinayaan Trump inay u sheegaan in guuldarooyin waaweyn uu imaanayo, dagaalkanna uu Maraykanka gundihiisa uu soo gaarayo iyo Bariga Dhexe. Trumpna dabcan arrintaa ilaa hadda looma sheegin, laakiin waxaa loo sheegayaa Iiraan waanu baabi'inay, waanu dhammaynay baa laleeyahay, laakiin Iiraan hadda uunbay dagaalkeeda bilaabaysaa. Marka qaybta hoose nagula wadaag, saaxiib yaal, haddii California iyo gobolada kale ee Maraykanka ay ka shanqarto bahasha oo drone ay gaarto oo halkaa la weeraro, arrintaa maxaa ka dhalan kara? Trump iyo Maraykanka ma rasmiyan bay u qiran doonaan guuldarro? Dagaalka miyaa la joojin doonaa mise halkaa ayaa dagaalkii saddexaad laga sii miisi doonaa? Qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno, saaxiib yaal. Israel haddii Maraykankii Jabuuti ka cararay, California hadda ay ka qaylinayso, Israel waxay ku dhawaaqday inay joojisay qadadkii tareenada sababo la xiriira inay Iiraan weerar dhinaca internetka ah ay ku qaadi karto kaabayaasha gaadiidka dadweynaha oo dabcan qadadka tareenadu ay ka mid tahay, taas oo la sheegay inay ka dhalan karto xaalad khatar ah. Wariyaasha Russia iyo sidoo kale kuwa kale ee Iiraan jooga ayaa ku waramaya. Marka Israa'iilna qadadkii tareenada way joojisay, waxay tiri: "Wax tareen ah ma jiro, walaalayaal, oo guriga hala joogo. Iiraan sidii aan moodaynay si ka duwan ayay nagu noqotay. Arrintan wax la yareysan kara ma ahan." Dhinaca kale aynu eegno, Israa'iil ayaa dabcan hadda sheegaysa dagaalkan haddii uu sii socdo in ay noqon karto in Israa'iil iyo Maraykanka ay guuldaraystaan. Arrinta waxaa ku xaqiijinaysa in ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay ku dhawaaqeen in howlgallo wadajir ah ay la fuliyeen ururka Xisbullah, kaasoo lagu beegsaday bartilmaameedyo muhiim ah oo gudaha Israa'iil ku yaala. Labadooda oo wadajira ayaa mar qura madaafiic Lubnaan iyo Iiraan ka wada keenay, waxayna ku hoobteen gudaha Israa'iil. Dabcan ugu yaraan waxaana halkaa ku geeriyooday baa layidhi dadyo fara badan, kuwana way dhaawacmeen. 4000 bay u socotaa khasaaraha Israa'iil gaaraya baa layidhi. Marka xaalkii Israa'iil aad buu ugu xun yahay. Xarumihii sirdoonka, xarumihii militariga, xarumihii kaabiyaasha dhaqaalaha, kuwii sirdoonka iyo kuwii ciidanka cirka, intuba Iiraan dhulka ayay la samaysaa. Xaaladuna dabcan meeshii ugu adkeyd bay ka maraysaa qolyahaasi. Dhinaca kale, xalay ugu yaraan hal qofna wuu geeriyooday, 25 shaqaale kalena waa laga soo daadguriyey markii laba markab oo shidaal sida ay ku gubteen biyaha wadanka Ciraaq markii lagu qarxiyey diyaarado aan duuliya lahayn. Arrintan waxaa sameynaya garbaha kooxaha jooga wadanka Ciraaq jooga dabcan Iiraan ku xiran ayaa sameeyey. Iiraanna dabcan waxay sheegtay hal fuusto oo shidaal ah oo Israa'iil iyo Maraykanka aadi kara ma jirto. 15 milyan oo fuusta ayaa Marinka Hormuz maalin kasta ka gudbi jiray. Dhinaca kale, bangiyada iyo shirkadaha maalgelinta oo ay ka mid yihiin Goldman iyo sidoo kale Citigroup iyo Standard Chartered ayaa ku wargeliyey shaqaalahooda ka howlgala dhismayaal eena ku yaala Abu Dhabi inay isaga fogaadaan oo ay guryaha kasoo shaqeeyaan. Shirkadihii waaweynaa dabcan waxay sheegayaan in Israa'iil iyo Maraykanka dabcan aysan difaaci karin bangiyadan iyo xarumahan lacagta lagu keydiyo, oo Iiraan ayaa doonaysa in xarumahan ay beegsato. Weliba maanta ilaa iyo beri bay Iiraan doonaysaa bangiyadii waaweynaa ee Maraykanka Israa'iil ku xirnaa Inay burburiso oo ay meesha ka saarto. Xaalad walwal cabsi badan ayaa hadda soo kordhaysa. Dhinac kale markaad fiiriso, waaxda dagaalka Maraykanka ee The Pentagon la yirahdo ayaa u sheegtay golaha Koongareeska Maraykanka in duqeymihii iyo weeraradii ciidanka cirka ay ka fuliyeen 6dii maalmood ee ugu horreysay gudaha waddanka Iiraan inay ku baxday in ka badan 11 bilyan oo dollar. Waa 11 bilyan oo dollar ayaa muddo ku siman, waa muddo aanu gaaraynin toddobaad ku baxday. Ka waran Iiraan? Iiraan dabcan dab yar ma shidayso. Waxaa la filayaa in lacagtaasi ay sii kordho haddii dagaalkan uu sii socdo muddo bil ah. Wakaaladda waa wargeyska The New York Times la yidhaahdo ayaa ku waramaya xaaladan oo kale Maraykanka inuusan arkin muddooyinkan. Maraykanka marka wuxuu noqonayaa wadankii, waa Iiraan waxay noqonaysaa wadankii ugu horreeyey ee Maraykanka la dagaalama, khasaariya, islamarkaana saldhigyadiisii burburiya. Hadda Maraykanka haddii uu yidhaahdo dib waxaan u dhisayaa saldhigyadii Iiraan ay burburisay iyo safaaradihii Iiraan ay burburisay dib ayaan u dhisayaa, haddii ay noqoto balaayiin dollar oo kale ayaa ku baxaysa. Marka wadar ahaan waxaa la qiyaasayaa Maraykanka lacag trilyan u dhow in ay gebi ahaanba uga bixi doonto dagaalkan Bariga Dhexe. Haddii weliba gobolka California, sida hadda la leeyahay, la weeraro oo Iiraan ay weerarto, xaaladdu meeshaas way kasii fogaan doontaa oo meel adag bay sii gaari doontaa, sababtoo ah waxaa jira baa layidhi macluumaad waaweyn oo sheegaya oo sirdoonka Maraykanka ay heleen oo ah in Iiraan ay Maraykanka markan ay u weecan doonto oo diyaaradihii iyo madaafiicdii ay u gudbin doonto. Iiraan marka yaa ka caawinaya is leedahay inay weerarto Maraykanka? Ruushia iyo Shiinaha ayaa fadhiya baa layidhi, iyaga tusbaxa u haysta oo leh halkan waad geli kartaa, halkan waad. Iiraan marka waxay tiri markii hore dagaalku wejigiisa koowaad waa saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala, safaaradihiisa iyo meelaha kala duwan. Wejiga labaadna waa Maraykankiiyaan gelaynaa, saldhigyadiisii Maraykanka gudaha ku yaalay magaalooyinka Maraykankaan duqeynaynaa. Arrintaasina dabcan Iiraan hadda way ku guda jirtaa. Dabcan Maraykanka nidaam difaac hawo oo casriya buu haystaa, wuu difaaci karaa wadankiisa, laakiin dabcan rayu caamka dadka Maraykanka ah, siyaasiyiintooda ayaa ku kacaya Trumpna, waxaana suuragal ah inayba yidhaahdaan dhaaf oo xukunka nooga tag, oo kacdoon iyo mooshinno ay bilowdaan. Saaxiib yaal, maxaa dhici kara haddii Maraykanka la weeraro? Wadanka Ciraaq oo war uu kasoo yeeray oo ku saabsan in 13 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Maraykanka lagu dilay dagaaladan hadda ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarada ay geysanayaan kooxda Ciraaq joogta ee dabcan Shiicada ah ee Iiraan taageersan ee Maraykanka iyagana la dagaalamaya. Kooxda Islaamiyiinta ee wax iska caabinta ee wadanka Ciraaq ayaa soo saaray war rasmi ah oo ay ku faahfaahinayaan duqeymihii ugu dambeeyey oo ay ku beegsadeen saldhigyada iyo safaaradaha Maraykanka ee ku yaala wadanka Ciraaq, iyagoo sidoo kale garab siinaya dowladda wadanka Iiraan ee la dagaalamaysa Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Kooxdan ayaa waxa ay sheegtay tan iyo markii dagaalkan uu bilowday in ay fulisay 291 howlgalla militari ah 12kii maalmood ee lasoo dhaafay, iyagoona sheegay inay halkaa ku dileen 13 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Maraykanka, kuwo kalena ay dhaawaceen inta weeraradaasi dabcan lagu jiray. Maanta oo Arbaco ah ayay soo saareen kooxdan Iiraan taageersan ee Ciraaq joogta war saxaafadeed ay ku sheegayaan in dabcan howlgalladii ugu dambeeyey ee 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay qaadeen in ay dabcan ay ahaayeen 31 howlgal, iyagoo sheegay in ay dabcan diyaarado daroon ahaa ay isticmaaleen, madaafiic kalena ay isticmaaleen, waxaana ay weerareen sida ay sheegeen saldhigyada Maraykanka ee gobolka Kurdistaan ku yaala, gaar ahaan gobolkan Kurdidu ay joogaan. Warkan sidoo kale waxay ku sheegeen in 12kii maalmood ee lasoo dhaafay marka laisku daro dhammaan howlgalladii ay qaadeen inay yihiin 291 howlgal, 13 askari oo ciidanka Maraykankana ay dileen, halka kuwo kalena ay dhaawaceen. Kooxdan eena joogta eena Ciraaq ee Iiraan dabcan ku xiran waxa ay uga digeen dalalka eena reer Yurub inay dagaalkan ay soo galaan, iyagoo sheegay in safaaradahooda ku yaala wadanka Ciraaq ay weerari doonaan haddii dagaalkan ay soo galaan. Waxay sidoo kale kooxdan ay sheegtay in Israa'iil iyo Maraykanka ay cadow yihiin oo ay la dagaalami doonaan, islamarkaana ay sheegeen in Iiraan weerarkii lagu qaaday uu ka dhigan yahay weerar Ciraaq lagu qaaday iyo dalalkan kale ee ku yaala Bariga Dhexe. Haddaba warkan ka soo baxay kooxdan eena joogta wadanka Ciraaq ee Iiraan garabka siinaysa waxaa kaloo ay sheegeen in ay burburiyeen diyaarado waaweyn oo daroon ah oo Maraykanka uu leeyahay, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo MQ-9 oo ka mid ah diyaaradaha ugu qaalisan ee Maraykanka uu isticmaalo, kuwaasoo dabcan ah kuwa daroon ah oo weliba Ciraaq jooga. Saaxiib yaal, marka aynu eegno maxay tahay ujeedka kooxdan ay sheegayso inay Awooddeeda isugu geysay in Maraykanka saldhigyadiisa ku yaala wadanka Ciraaq ay weerarto. Dabcan Ciraaq tan iyo markii uu dhacay dagaalkii Saddam Xuseen 2003dii lagu galay wadankaas Ciraaq, ilaa iyo maanta ciidamo Maraykan ah oo tiro badan ayaa wadanka Ciraaq jooga. Waxay dabcan degan yihiin garoonka diyaaradaha ee Baqdaad. Sidoo kale gobolka Kurdistaan bay joogaan. Kooxda Kurdistaanta joogta ayay diyaarado iyo hubsiyaan, iyagoo dabcan sidoo kale Maraykanka hadda ka shaqaynaya in ay Shiicada wadanka Ciraaq joogta inay dagaalka soo geliyaan oo dagaal dhulka ah ay la galaan dowladda wadanka Iiraan. Laakiin Iiraan waxaa la leeyahay way kasii taxadartay, oo waxa ay dabcan iyana laftirkeeda kooxo u jooga wadanka Ciraaq ay tiri haddii Kurdiyiintan Trump uu soo wado ee dagaalka uu soo gelinayo ee dagaalka soo galaan Iiraan, maba loo baahnaba, kooxaha kale ee gobolka jooga ayaa la dagaalamaya. Haddaba shalay Maraykanka oo keliya miyaa saldhigyadiisii iyo safaaradihiisii la weeraray? Dabcan maya. Qunsuliyad Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin gobolkan Kurdistan, gaar ahaan Irbil, ayaa iyana diyaarado daroon ahaan lagu weeraray, oo kooxdan ayaa la leeyahay waa ay weerartay, walow Iiraan dabcan lala xiriirinayo. Marka qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, sidee baad u aragtaa in askartaasi Maraykanka laga dilay? Waxaase ogaataa in Cali Larijani, ninka hadda ugu sarreeya golaha amniga wadanka Iiraan, uu sheegay in Trump uu ka been sheegayo in lix ilaa iyo shan askari ay kaga geeriyoodeen dagaalkan Bariga Dhexe, isagoo sheegay dabcan in askar nool xitaa Iiraan ay gacanta ku hayso weli, walow uusan sheegin wax faahfaahina ah. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, askartan tirada badan ee hadda ay sheegayaan kooxdan Ciraaq joogta iyo Iiraan miyaa dabcan xaaladda ay ka turjumaysaa? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, hayloobin inaad subscribe noo saarto. Waxaan ku leenahay maalin wanaagsan.